Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan iskula wadaagi doonaa xeerka la yidhaahdo 50-40-10% rule. Waxaynu muuqaalkan gudihiisa iskula ogaan doonaa muxuu yahay xeerkani, maxaa loo adeegsadaa, amaba qaabkeebuu u shaqeeyaa loo adeegsadaa. Ee haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, haddii kalena muuqaalka like noo saar. Mahadsanidin. Intaynaan xeerka ku horeynin, inagu haddaynu Soomaali ahaan iska hadalno, miisaaniyadda ama budgetka qofka Soomaaliga soo gala mostly wuxuu u qaybiyaa laba qaybood. Waa qaybta koowaad, wuxuu ku daboolaa qayb dhaqaalihiisa ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo baahiyaha aasaasiga ee afka qalaadna lagu yidhaahdo needska. Qaybta labaad ee soo raacdana waxa weeye rabitaanka ama wantska waxa la yidhahdo. Laakiin xeerkan uu ka duwan yahay isagu sidaa oo qodob saddexaad oo kale ayuu kusoo darayaa. Waa qaybta koowaad, qayb nolosha ka mid ah wuxuu siinayaa dhaqaalaha ama miisaaniyaddaas oo kale qofka bini'aadanka 50%. Sidoo kale qayb kale wuxuu siinayaa 40%. Qaybta u dambaysana wuxuu siinayaa 10%. Xeerkan waxaa loo adeegsadaa sida introductionkiina aad ku arkaysay dhinaca dhaqaalaha ama budgetka loo adeegsadaa. Sidoo kale dhaqaalaha qofka bini'aadanka soo galana saddex qaybood ayuu qaybinayaa. Bal haddaba aynu qodob qodob isku dul taagno. Qodobka koowaad, 50% waxa uu ku leeyahay ku bixi needskaaga ama baahiyaha aasaasiga ah ee aad u baahan tahay. Baahiyaha aasaasiga maxaa ka mid ah? Cuntadii baa ka mid ah iyo cabitaankii qofka bini'aadanka u baahnaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofka bini'aadanka helo guri ama meel uu hoy ka dhigto. Sidoo kale baahiyaha aasaasiga waxaa ka mid ah dharkii ama hugii uu qofka bini'aadanka xidhanayo, isku asturiyo, kabihii iyo wixii xidhanayay. Baahiyaha aasaasiga sidoo kale waxaa ka mid ah qofka bini'aadanka helo caafimaadkii, korontadii, waxbarashadii aasaasiga ahayd. Saasuna wada way badan yihiin. Qodobka labaad ee xeerkani leeyahay 40% hantida kusoo gasha ku bixi waxa weeye investment ama waxaa la yidhahdaa maalgelinta. Waxaa ka mid ah maalgelinaha stock markets oo kale inaad maal gashato. Cryptocurrency, suuqyada imika Soomaalidu soo fahantay baryihii dambe, cryptocurrency la yidhahdana inaad iyadana maal gashataa ka mid ah. Sidoo kale kiradii baa ka mid ah, intaad lacagtaadii gaari ku iibsatid aad kiraysid gaariga, ama intaad guri ku dhisatid aad gurigaas sii kiraysid, iyaduna waa lacagtaadii kuu shaqaynaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah real estateska waxyaabaha la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah maalgelinta inaad naftaada lacag ku bixisid, self education, oo naftaada markaad wax bartid kadibna iyadu lacag soo saarto. Qaybta saddexaad ee u dambeysay xeerka la leeyahay dhaqaalahaaga ku bixi 10% waxa weeye waxyaabaha rabitaanka ee naftu rabto. Tusaale waxaa ka mid ah habeen walba iyadoo guriga casha kugu diyaar tahay baad hodheelka ka soo cashaysaa. Waxa xeerkani ina leeyahay reduce garee dhaqaalahaad habeen walba ku bixinaysid hodheelka ee guriga ka cashay, 10% hodheelka ku bixi. That means hodheelka mar walba ha gelinaya, marmar iyo dhif gal. Sidoo kale waxaa ka mid ah moobilada ama electronicska qaybahooda kala duwan. Imaka casrigan joogno wuxuu noqday casri internet oo qofka bini'aadanka la qabsaday internetkii oo uu noqday baahiyihiisii aasaasiga ah. Laakiin adigoo helaya mobile yaroo Samsung oo aad internet helaysid, waa inaad odhanin mobilka ugu dambeeya casriga ah ee ugu qaalisan sida iPhone 15 Pro Max oo kale ayaan u baahanay mar walba. Waa inaad xaggaan iska yaraysaa oo dhaqaalahaaga 10% ku bixisaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah entertainmentiga iyo madadaaladana inaad iyagana iska yarayso oo 10% ku bixiso dhaqaalahaaga. Waxaa ka mid ah any luxury itemskii, dhammaan ashyaadii raaxada loo isticmaalayo oo dhanba. Markaa isku soo wada duuba, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xeerkan waxa uu diiradda saarayaa inaad budgetkaaga ku bixiso intaad yar tahay meel faa'iido ku leh mustaqbalkaaga oo aad wax ka dheefi doonto. Waxaana la yidhaahdaa investment is better than saving. Lacagtaada oo kuu shaqayso meel ku maalgashataa waxay ka wanaagsan tahay inaad meel dhigato. Wassalaamu calaykum.